Tihiin? Khayr badan baan idinku ogahay meel walbaad joogtaan. Waa ina Cabsiye oo joogta Hargeysa. Shalay baan kasoo degay magaaladii Hargeysa. Way isku dhacaysaa, waxaad moodaa dadkii oo dham inay meesha joogaan. Subxaan Allah, waxaa la oran jiray ushii cirka loo tuuraa baa la oran jiray, qof bay ku dhacaysaa. Horta waxaa iga hortimi oo aanan filanayno, maaskaygii aan iska xidhnahay oo dadkii iska dhib mushaaxayoon isqarinayo, ayaa Fatima Muna, my dear friend Fatima Muna, youtuberadna ah, good friend ah, baa show dhalinyaro soo kaxaysay dhaantada ciyaarta oo doonaysay inay soo dhaweyso, laakiin gudihii inay soo gasho waa looti. Banaankii bay markaa caruurtii tiri jooga, gudihii bay igu soo gashay, meeshii bay. So kind, so kind. Anigu waaba iska xishoodaayo, ma jecli, I don't like wax layga dhigdhigo. Marka runtii waan khajilay, laakiin aada iyo aad bay uga geysan tahay Faadma Mulaay. Thank you, aada iyo aad baad mahadsan tahay gacalo. Allah ku barakeeyo sharafta iyo bilgada aad walaasha la doonayso. I really appreciate it. And markiiba waxaa la balansanaa the amazing Kainan, oh brother Kainan. Markii ugu horreysay aanu life isu barano weeye. Ambassador Hotel baa kula balansanaa. Gurigii baa dhima, waa labiso, diracaygaa shiidkaabaa ku dhacay. I love sheet. Maan idin sheegay, I am just so in love with duruucda shiidka, dirac shiida. Inta badan ma xidho markaan dhulkii joogo, laakiin anigu inaan ku xaragoodaan ma jeclahay, umaba quuro inaan meelaha ku joogjoogo. Diracaygaa shiidka, duruuc shiida bay walaasha iisii diyaarisay iyo garbasaarahoodii oo eeg. Diracaygaa shiidka iyo garbasaartiisa iyo kaba dacasa ayaan ku aaday Kaynaan, dii Kaynaan.
What a troubadour. He really is a troubadour. Yeah, a legend indeed. Waa legend Kaynaan. Allah ha barakeeyo.
Amazing human being, really. Project baanu ka wada hadlaynay, marka meetingkayagii wuu iska dheeraadayba. So amazing. Kaynaan waa extremely intelligent human being. Meel fog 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 oo qoto dheer wax ka arka.
Inankaa waxaan is idhaahdaa, haddii aanu hayn qof aada iyo aada u smart oo real ah, very authentic human being, maanta dee one of the biggest superstars buu ahaan lahaa. He refused to be molded and manufactured, yeah, in laga dhigo qof aanu doonayn, because in the industry, maaragtay, music iyo Hollywood iyo sida iyagu doonayaan bay doonayaan inay kaa dhigaan. That's why waxaa ku kalifa dad badan inaanay faraxsanaan oo drugs qaataan oo hadday doonaan overdose sameeyaan. Kaynaan refuse all of that. He stayed true to himself. Naftiisa sidii originalkii uu weligii ahaa ayuu iska yahay. Very simple, very humble, miskiin Soomaali lafta iyo ruugga ka ah, a very kind individual. What an honor to have met him, wallahi. It's one of the honors of my life. I've always, weligay waan admire garayn jiray oo waan dadka aan dushaa ka ixtiraamay aan aadka u haweenhay buu ahaa. Marka I just adore him. So that was my first meeting yesterday. Marka meetingkaygi ugu horreeyay shalayto with Kaynaan buu ahaa, maasha Allah. Maanta de waa Jimce, waa barbadhaadha baa lagu jiraa oo layska nasanaya oo layska hurhurdaa. Bal banaanka aan idin soo yaro daawasiiyo.
Bustaandhara ku maydhay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaandhara ku maydhay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyadday bara caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Beertii xurriyadday bara caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Bara caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Cabdow Baahilow, salaam baaxad weyno kaaga timid badweyniyo xeebihii Banaadir waa bariidadayde nabad beegsigii.
Soo ma aragtaan? Waa cidla, ciirsila, juuqla, jaaqla, very quiet. Cirsidaa blue ah goorma idinku dambeysay? So beautiful, maasha Allah. Mar dhowaan ka dhaqaajinaya anigu. One of my friends oo joogta, asxaabteydii oo dhan baa joogta dee from Maraykan, ayaanu soo yara wada qadaynaynaa. Kadibna group baan la shiraya hadhowto, aan buugga arrimihiisa ka wada hadlaynaa. And I have a busy day, laakiin it's nice to be home. Yeah, there's something special about, anigu waxaan ahay dadkaa rumaysan dhulka Ilaahay oo dhami waa dhulkaaga iyo cid kaa xigta ah ma jirto. I really love meel walba, waan jeclahay dhulka, because de as a Muslim weliba waad ogtahay inaan cidi kaa lahayn, because Ilaahay baa meel walba joogaad rumaysanto kaaga dhow waad hoos joogtaa. Marka meel walba maadaamaad Ilaahay hoos joogto, cid kaa xigtaa ma jirto. And I'm very comfortable waddankan joogo, waan ku faraxsanahay, because maba haystaba dee in cidi iga xigto. Laakiin haddana Markaad dhulka timaado, there's something, waa dhulkii hooyo. Ciyaar maaha marka la yidhi dhulkii hooyo. There's something magnetic about it. Waxbaa jira muddo inuu kugu dhigayo. Yaa markaan arko siday dhulka u dayaceen ee ay qashinka aanay uga gurayn ee aanay dhagaxa uga leexleexinayn, yaa waxaan dhahdaa, ha si dhulka ay haystaan yaa boqolaal qof iga dhiga, waxaa waan ka guri lahaa. Wallaahi, I just wanna kiss the land, inaan dhunkadaan doonaya, ciidda ursado. Dhulka waa inaynu ula dhaqanaa sidii uu ubadkeena yahay oo kale. Waa inaynu tusnaa ixtiraam iyo jacayl. Waa inaynu boodhka ka tunnaa, qashinka ka gurnaa, qurxisanaa oo hagaajisanaa. Waa inaynu ilaashanaa. Waa dhulkeeni, waa dhulkeeni hooyo. Waa inaynu u roonaanaa, diifta iyo diihaalka ka ilaalinaa. We have to. Subxaan Allah, wadamadaa kale markaad tagtay, dadku qofkii qashin yar hadduu kaa dhaco lagaa daba qaadayo. Aad baan uga qiiroodaa, wallaahi alcadiim. Inaguna aynu abuse garaynayno dhulkeeni, the most beautiful land, dhulkii adduunka ugu qurux badnaaye, mix ahaa, wax walba saa isu dhafan ayuu Ilaahayna siiyey. Waa inaynu u roonaanaa. We have to. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Ha, halkaasaan idinkaga tegayaa. Waa inoo iyo insha Allah the next time. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Nabada.